Waxaan salaamayaa ugu horeyn madaxda gobolka, madaxda degmada, barasaab ku-xigeenka Bokor Shide Cali, ahna kusimaha gobolka, maayirka degmada Xasan Yuusuf Aadan, maayir ku-xigeenka Cabdixaafid Libaax Salaax, culimada, isduwaha awqaafta macruufka, dhammaan ardayda, maxay haydoy, odayaasha degmada, haydhka magaalada. Waxaan ku salaamayaa bahda saxaafadda, cuqaasha oo anigu kolley aan ka joogo matelayo bahda cuqaasha. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hadal badani ma yaallo. Saddex qodob oo duca iyo dardaarana ayuun baan insha Allah isdul taagi doonaa. Awalan, waxaan u mahadnaqayaa culimada halkan soo aas-aastay, ama halkan ha joogaanoo Sheekh Salaad iyo Sheekh Mustafa oo macallin ah ka mid noqdaan, ama kuwa hore ha ahaadaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ragga dhaqaalaha ku bixiya ee culimmada ah ee inoo jooga dibadaha, waayo dee dadka wax dhigaya haddaan salka loo dhiginoo dhaqaalaha laga bixinin, waxa weeye dee waxba socon maayaan. Culimmada waxaa kolley u waaweyn oo u burtuura aan ka garanaya Yuusuf Cabdidiiriye, Muuse Faarax Gaashaan iyo ciddii kale kala shaqaysana. Waxaan leeyahay tacabkii iyo dhaqaalihii ha ka soo shaqayseen, waxaasoo kolley de ama media kala socon doontaan iyo barwaaqadaasaa ka soo baxday. Waxaan leeyahay tacabkiinni maanaan khasaarayn, dadkaasaanu ku soo saaray. Iyaguna haddii ayna daawadaan, waxaanu leenahay inaad sii labalaabtaan oo dhaqaalahaas if iyo aakhiraba aad ku badbaadaysaan. Qodobka labaad waxaan kula daarmayaa macallinka. Macallinka waxaan leeyahay waa nin dhallinyaraa, waa nin magaalada u dhashay. Waxaan leeyahay aakhirigii iyo adduunkaba wixii dee halkaa ka soo baxay ee munaafacaada ajarna waad ka helaysaa, magaca adduunyana waad ku helaysaayoo dee waxa weeye yaa soo saaray baa la odhanayaa. Hadda anigu qur-aanka dee aad uma aqoono, culamada waa iska raacraacaaye, laakiin qur-aanka xariifka weyhi, laakiin haddana qofka xariifka waan aqaanaa. Hadda ninka yar waan aaminsanahay inuu qur-aanka, maxaan ku garanayaa? Macallinka soo saaray baa anigu waa Macallin Daahir. Waayo qofka Macallin Daahir wuxuu ku jiraa culimmada ugu xufaadsan gobolka, haddaanan khaldanaydii. Marka waxa weeye qofkana waxaa la eegaa yaa u macallina baa la yahdaa. Marka waxa weeye isagana waxaan leenahay Macallin Daahir ah, Ilaahay hadda markuu qur-aanka akhriyay waxaad moodaysaa ninkaa 60 jirka dhowdhow maanta ku taagan, wallaahi 15 jir inuu akhriyayo qur-aanka aad moodaysa. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ubadkiisana xifaada ka dhigo. Intaana waxaan kula daarmayaa macallinka. Qodobka saddexaad aan kaga baxaya waxay tahay qaryadaan la daarmaya, maadaamaan caaqilkii deegaanka iyo qaadiyadaydii khraaska ahayd ay tahay halkan aan ku dhashay, tog yaro halkan oo i dhow laasan garbada cada. Maanta way iga nasiib badan tahay ardaydaasi. Anigu halkan qorituurkan ku ciyaari jiray iyo cadaloolka, iyo maanta ardaydana way iga nasiib badan tahayoo dee waxbaabay iyadu ku dhiganatay, qur-aan baabay ku bilowda, anna qorituur baan ku ciyaari jiray. Yaa intaana waxaan u sheegayaa ardayda maanta wax baranaysa qaryadda, waxaan leeyahay macallimiinta ha lala shaqeeyo. Ragga la midka ah inankaa yar ee jaamacadda ka baxay, raggii la midkaa $1000 bay ku shaqeeyaan bishii, oo burcay galeen, oo online bay wax ku dhigaan, oo habeenkii bay bareefada galaan, oo iyagaa jamaacada galaan. Meeshan 1000 jeer buu wuxuu soo dhigay, waa ka tegaya dhul baan qabay, annagaa ku xabisnay oo ku nidhi magaalada adaa u dhashay, cid kale aanu ku qasabno ma hayno, dadka wuxu dhig, wixii dhaqaala darro kula kulma ku dulqaado, waad ku sabraysaa. Qofkan haddaan niyadda loo dhisin oo maxay haydooy culimmadii hore marka dee ciyaalka dadka waxu dhigayaan, waan garanayaa oo dee Axmed Xaaji Aadan iyo berigaan weeraray, dee caanaha iyo baan ku dhiibi jiray, ma garanaysaa? Dee wadaadka haddaydan salka u dhiginoo xanaanaynoo in hablaha u keeno, dee inaan u guurin oo salka u dhigin oo idaan banjarin, dee waa idinka tegayaa. Wadaadka banjariyaan idin leeyahay, dee la shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.